Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warbixiyey mowqifka rasmiga ah ay ka qaadanayaan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo jeediyey khudbad inteeda badan ku qotantay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ee lagu wado inay qabsoomaan bartamaha sanadkani. Gudoomiye Ciro ayaa khudbadiisan waxa uu inta badan kaga hadlay mowqifka xisbigiisa ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaanu carabka ku dhuftay in doorashadu haddii ay wakhtigeedii ku qabsoomi weydo, mas-uuliyadda arrintaasi qaadanayso xukuumadda talada haysa ee Kulmiye.
Markaad eegto arrimahaas, waxaa bulshada reer Somaliland u muuqatay sida cadceedda inaan dib u dhaca doorashooyinku ku iman dhibaato iyo masiibo dalka ka soo diristay awgeed, ama colaad ha noqoto, ama nabadgelyo xumo ha noqoto, ama abaar ha noqoto, ama aafooyin ha noqoto, inaanay midna jirin, balse ay ku timid dib u dhacaasi dadaal dowladdu u gashay inaan doorashadu xilligeeda ku dhicin. Taba muran baa ka jira. Arrinta biyo kama dhibcaanka maxay tahay? In kordhin inay xukuumaddu hesho iyo in la duujiyo dadka xuquuqdooda doorasho. Miyaynu yeelnaa? Ma yeelin. Diyaarinta iyo qabashooyinka doorashooyinka yaa iska leh? Xilkaa waxaa leh xukuumadda, waxaa leh madaxweynaha, cidin lama laha. Xukuumaddu kumay talagelin inay doorasho qabato. Maxaa wacay? 5 sane haysatay.
Gudoomiye Ciro ayaa sidoo kale ka hadlay tallaabada uu xisbiga Wadani qaadan doono haddii doorashadu ay wakhtigeeda ku qabsoomi weydo. Waxaanuu sheegay in ay soo jeedinayaan in la kala diro golaha wakiilada ee Somaliland iyo xukuumadda talada haysaba, islamarkaasina lasoo dhiso xukuumad uu doorkeedii noqon doono qabashada doorasho.
Haddii ay xukuumadda iyo madaxtooyada Somaliland si badheedha oo qaawan isu hortaagaan inay doorashooyin ku dhacaan xilligoodii dastuuriga ahaa, lana helin xal qaranku ku heshiiyey ka hor wakhtigaas, waa xisbiga Waddani soo jeedinayaa in xukuumadda iyo golaha wakiilada la kala diro, lana dhiso xukuumad xilkeedu yahay inay doorasho xor oo xalaala dalka gaadhsiiso wakhtiga ugu gaaban ee suurtagalka.
Khudbadani ayaa uu sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxa uu ku sheegay in ay soo jeedinayaan in la joojiyo wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ilaa inta doorashada la qabanayo.
Wadahadalka Soomaaliya Somaliland go'aan dalku wada qaatay buu ahaa in lala hadlo Soomaaliya. Hase yeeshee markii dambe xukuumaddu keliya isku koobtay wadahadalkaas. Wadahadalkaasina wuxuu noqday madhalays. Cimrigii xukuumadda waxaa ka hadhay 4 bilood. Waxaa Waddani soo jeedinaya, muxuu soo jeedinaya? In la joojiyo wadahadalladaas ilaa inta doorashada.
Ugu dambayntii waxa uu gudoomiye Ciro khudbadiisan ku sheegay, islamarkaasina uu kaga jawaabay su'aal ay in badan dadku isweydiinayeen oo la xidhiidhay inuu iscasilayo, islamarkaasina uu bannaynayo guddoomiyenimada golaha wakiilada ee Somaliland.
Su-aal maaha, beri waxaa la isweydiinayay guddoomiyuhu wuu iscasilay iyo goormuu iscasilaya. Waxay la tahay su-aal maaha taasi, waa alxidhaale. Halxidhaale waxaa ka jawaabaya marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Dikreeto ku soo saaro wakhtiga doorashada.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.